Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda codka shacabka SSC, Darwiish Radio, oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan YouTube-keena Darwiish TV Radio. Intaanan barnaamijka gelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay qeybta YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto Darwiish TV and Radio. Waa tahay, qodobada ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka mid ahaa saraakiishii bilowday kacdoonka oo lagu magacaabo Cornel Jego oo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, dhaawacyo kasoo gaaray dagaaladii. Xogo ayaanu idinka haynaa, anagoo idiin soo gudbin doono sarkaalkaasi weliba khudbad uu ka jeediyey taalada shuhadada. Jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis oo gudaha u galay magaalada Burco, weliba iyagana aan warbixino xasaasiya idinka hayno. Waxaan kaloo ka warbixin doonaa safar aan ku tegey dalalka Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Beljamka. Xafladdii aan ka qayb galay ee Beljamka maxaa kala kulmay? Qodobada dambe ayana iyadana aan kusoo qaadan doonaa, ku falaqayn doonaa. Kusoo dhawaada. Waa tahay, Allahu akbar, Allahu akbar.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Guuli, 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 gobonimo. Waa tahay, sarkaalkana daawanaysaan waxaa lagu magacaabaa Jego. Wuxuu ka mid ahaa runtii saraakiishii soo galay xilligii kacdoonka magaalada Laascaanood uu ka bilaabmay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii gudaha usoo galay magaalada Laascaanood iyadoo oo kacdoonku markaa bilow yahay oo dhagax la tuurayo. Waxaan filaya inaad daawateen dhinaca baashihii horkalka ahaa habeenku hadlayay oo lahaa nimanka buuraha kasoo dhacay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii buuraha kasoo dhacay buu ka mid ahaa, kacdoonka bilaabay ayuu ka mid ahaa Jego. Runtii wuxuu ahaa naftii hure, nafta u huray. Dagaalo badan ayuu ka qayb galay, dagaaladii ayuu ku dhaawacmay, dhaawac ayaa loogu qaaday dalka dibaddiisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta isagoo soo ladnaaday oo fiican ayuu dib ugu soo laabtay magaaladiisii oo uu xoraystay isagoo farxad iyo damashaa dareemaya. Waa tahay, taliyaha ayaan idiin gudbinayaa oo isaga ayaa warbixinta siin doonaa. Waa tahay, taliya Jego, kusoo dhawow. Su-aalahan ku weydiin waxa weeye, bal waxaa warbixin yar naga siisaa kacdoonkii qaabku u bilaabmay iyo xiliyadii aad soo gashay magaalada, taliya.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Aad baad mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa awalan Ilaah baa mahad iskale. Ilaahay insha Allah guushayna siiyey maanta aan ku taamanno oo maanta barxadda ama argada aanu ku taagannahay baan horta Ilaahay baanu guusha koowaad waxa weye Ilaahay baanu ugu xamdinaqanaa. Guusha labaad, dadaalka la sameeyey ama jamaahiirtu samaysay ama baan insha Allah iyana ugu xamdinaqanaa. Waad mahadsantihiin soo dhoweynta aan laga gaarin, macnaha si kadiisaan baan insha Allah baan usoo galay, kuma soo talagelin, laakiin aad baan iga macnay soo dhoweynta. Soo dhoweynta markaan ka baxo, waxaan gelayaa, maadaama laga codsaday halgankii bilowgiisii, inaan wax ka sheego, macnaha su'aalaad oo kooban. Halgankii bilowgiisii maalin baa heer buu ahaa. Anna waxaan iyadoo magaalada kacdoonku ka bilow ka yahay oo dhallinyaradu tuuraso dhagaxa iyo luuqyada furaso, saraakiishii soo gashay habeenkii ciidankii soo geli jiray oo ninkii odaga ahaa ee karinta ka dhacay uu magacaabay baan saraakiishaas ka mid ahay. Sagaal sarkaal baan ku harnay oo magaaladan garanaysa. Markaasna waxaan go'aansanay, niyo weerar ma samayn karnay, maxaa arrina oo aanu qaban karnaa? Waxaan qaban karnaa inaanu tashkiilad magaalada ka samayno oo dhallinyartii magaalada kacdoonka ee dumarka iyo wiilashaba lahayd ee waday.
Waa tahay, taliya wuxuu yidhi sagaal sarkaal bay ku ahayn, buuraha ka soo dhacnay waan soo galay, dagaal toosa ma qaadi karin, magaalada waa la haystay, waad ogeedeen, maxaanu samaynaa? Wuxuu ka mid ahaa raggii maskaxdii ka dambeysay in farsamo la sameeyo, dhallinyaradii la kiciyo, kacdoonka la abuuro. Waaya taliya, ku socdo.
Dhiiri gelino ciidan dagaalami kara, magaala ka dagaalami karana inaan samayno oo abuurno. Ilaahay insha Allah waa nagu guuleeyey inaan ciidan magaalada, ciidanka magaalada difaaca inaan samayno oo aruurino oo habayno. Arrinkii labaad aan ku guulaysanay wuxuu ahaa garaadada amnigoodii ama soo dhoweyntoodii. Taana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Saraakiishu laba qaybood bay ahayd: qayb bannaanka noo joogta Oo macnaha wixii tashkiilada ama maskaxa naga caawisay iyo qayb gudaha ka shaqaysa oo anigu raggadda aan ka joogo aan sagaal aan ka mid ahaa. Waxa weeye raggaas hadda lama magacyadooda lama soo koobi karo, rag fara badan bay ahaayeen, laakiin muhiimaddu intii aan laga soo taaban karno, insha Allah adigu Ilaahay waa nagu guuleeyey inaan magaalada garaadada amnigoodii ku guulaysano, inaan magaalada ciidan ka aasaasno. Jamaahiirtii laba meelood bay isu beddeshay: dhallinyaro dhagaxa turta ama luqyada furta iyo astaanta cadowga beddesha oo micnihii buufisa, iyo in cadowgii wajahda oo ka hor tagta. Annagu taasaan awoodda saarnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. 25 beri oo xiriira oo xabaddu socotay oo cadow subax dheeli weerarka soo qaadayeen ayaannu subax dheeli hor taagnayn oo la dagaalamanay. Saraakiil qaaliya iyo rag qaaliya waa nagaga shahiideen. Ilaahay waxaan ka baryayaa raggaas inuu Ilaahay janna firdowsa uu ka waraabiyo. Dalkoodii bay u shahiideen. Waxa weeye waajib ay leeyihiin bay qabsadeen. Inta iyadii kala dhaawacatayna, raggaas asxaabta hadda dhaawacaan, insha Allah Ilahay waxaan ka baryaya Ilahay inuu inoo caafiyo, inuu Ilaahay u bogadhago. Halgankaasi waxa weeye wax dhayaldhayala maaha. Waxa weeye maalinba heer buu soo joogay. Insha Allah guushiisi waa la hayaa iyo miro dhalkiisa waa la daaqayaa, laakiin muhiimadda waxay ahayd meeshii ka soo hawshu ka soo bilaabatay, wixii ciddii ku dhiiratay. Annagu magaalada waxaa nimay iyadoo cadowgu haysto oo fiideo askarkaalkii ugu horreeyey waxaana halkaa fiideo lagaga dubo iyadoo halkan ay marayaan nimanku, ma garanaysaa, anuu qalabkayga waxay dhammaystiran wata. Dee subaxdaas cadowgu mas lahayn, macnaha cid baa waxay yeeli karaysa ama magaalada inaga saari karaysa. Maskaxdaan la dheelnay iyo tashkiilad.
Waa tahay taliga, mahadsan tahay. Macnihi waxaan idiin soo gudbiyey inaan bal taliyaha dhegeystaan. Dabcan anigu waa la socday xaaladiisa. Taliya Jego waxaa ka mid ahaa anigu raggii la shaqaynayay jamaahiirta, lacagaha u dirayey, dabcan ololeynayey. Waxaa jirtay xilligaas inaanu rag weliba London aanu ka dirno. Halkan baanu tiim ka dirnay, London baan ka dirnay. Markaanu dee shaqadii, tusaale ahaan, waxyaabaha dhici jiray waxaa ka mid ahaa xilliyada jamaahiirtu aad bay u shaqaynayeen. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood intaanu calamo iibino ama ranjiyo iibino iyo wixii oo dhan wixii isku dhexyaa noqdaan. Kabacdi waxaanu sameynay inaanu team intaanu halkan ku shirno London aanu isqaybino, qaybna ay dibadda joogaan oo ka dagaalamaan, oo anigu raggaa ka mid ahaa miidiyada loo xilsaaray iyo dibadda inay ka dagaalamaan hawsha. Rag galena waxaan u dirnay inay gudaha galaan. Raggii baa gudahaasi tageen. Tiima baanu samaynay, tiima bedela calamada meelaha astaantii jabhadda gaxisada SNM oo dhan ka buufiya. Dhammaan saldhigyadoo dhan baanu ka buufinay. Horta markii hore waxaan ku bilownay iskooladaan ka bilownay, iskoolka Muuse Yuusuf, waxaasoo dhan baan soo marinay. Kabacdi waxaan ku xijinay saldhigyada Daami oo kale waa ku buufinay. Shaqooyin badan baan qabanay runtii. Waxaanu samaynay markaa, waxaa jirtay luuqyadoo kale inay xiraayeen, luuqyadoo kale inay xiraayeen baa jirtay xilliyada. Kabacdi waxaanu samaynay inaanu dhalinyaradii u dirno in luuqyada jabiyaan. Waxaan aad iyo aad runtii dhalinyarada xilligaa idiin sheegay jamaahiirta, 50% dhalinyarada ama 60% baad oran karaa waa shahiideen. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Rag badan oo qaaliya oo runtii aan hal kusoo koobi karin baa ka mid ahaa. Shahaadadii markasta xasuustaan runtii waa u duceeyaa. Ilaahay khayr badan ha siiya ayaan leeyahay. Qaybaha xiga ee barnaamijka ayaynu daawadeel u geli doonaa. Waa tahay, sidaan la wada soconno, magaaladii Burco ahayd maxaa ka dhacay? Magaaladii Burco ahayd maxaa ka dhacay? Burco maxaa ka dhacay? Jabcaddii buurtii Gacaliba buurtii baa ka soo degtay. Idinku waxaa ku ogeedeen go'da yar iyo go'da weyn iyo waxaa waa layskala yimi. Meeshaad daawanaysaa waa Burco. Indhihina idin shanaa, si fiican u daawada, si fiican u daawada. Haddaan artaan waa idin weyneynayaa. Si fiican u daawada. Halkan ma daawanaysaan? Halkan ma ujeedaan? Halkaas waa halkee? Dad baa hadha odan doona waa Photoshop iyo waa Photoshop iyo videoga aad daawanaysaa waa magaaladii Burco. Qof kastaa garanayo reer Burcaa si fiican buu garanaya. Meesha waa magaaladii Burco ahayd. Jabhaddii buurtii Gacan Libaax, jabhaddii buurihii waa ka soo degeen. Jabhadda beesha Garxajis magaaladii Burco ayay soo galeen. Magaalada qayb ka mid ah haddeed, magaaladii qayb ka mid ah waxaa haysta jabhadda buurta Gacan Libaax baa haysta oo la wareegay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ayay haystaan. Weli ciidamadan booliska Muuse Biixi waxay isku dayaan inay iska caabiyaan ama ay weerar ku qaadaan, laakiin ciidankuna waa ciidan xoog badan oo technica iyo ciidanna ku hubaysan. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burcana iyagaa haysta, weli gacanta ku haya. Sidoo kale aad ba loo soo dhawey. Saad daawanaysaan, shacabku aad buu usoo dhaweynayaa. Shacabku aad bay usoo dhaweeyey markay soo galeen oo gaarigoodii iyagoo wata oo ciidankoodii oo hubaysan oo taliyahoodii wato, aad ayaa loo soo dhaweeyey. Xabaddu afka kama bixin, laakiin Muuse Biixi wuxuu isku dayayaa inuu weerar ku qaado. Weerarna kuma qaadi. Hadda waawaan buu bilaabay inuu u yeero beesha Garxajis, isagoo ku beer xawsanaya "Abtiyaalow, abtiyaalow, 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 abtiyaalow." Awalna Muuse nin baa wuxuu igu yidhi Muuse Biixi afku taagi jiray, haddeerna waa madluum buu yidhi. Madluum wuxuu yidhi niman Harti la yidhahdaa kibir jibiyey. Wallahi wax kale ma oran. Wallahi wuxuu yidhi niman Harti la yidhaahdo Baa kibir jabay ninkii Muusaha iswaalwaali jiray buu yidhi, ee iswaalwaalka badnaa ee edabdarrada iyo kibirka iyo isla weynida iyo adyaabi jirta buu ku leeyahay. Nimanka Harti lalahaa kibir jabiyay. Hadda isagii baa buryootamaya. Niman salaadiina Cadda Gudan la yidhahda iyo hadda wuxuu soo diray Hargeysa baa laga sheegay si ay nimanka magaalada uga saaraan. Uu leeyahay dagaal baa nagu socda, mana weerari karo. Dee Garxajis waa beesha ugu ballaaran ee Somaliland marka la ama gobollada waqooyi, waana beel geesiyaal ah, waana beesha keliya ee dee Garxajisku waa beesha keliya ee maxaa la dhahaa dagaalanta. Wax kale waa habra moogta, Habar Jeclo iyo Habar Awla haddaad maqasho, waxaas waa habra moogta. Garxajisku waa odagooda wey, ma garata, waa ninka dagaalama. Waxa kale waa iska habro, waa iska caanooley. Waad ujeedeen dagaalka dhacay maalinta dhaweyd, maalin ma ujeeda, waa iska caanooley moogta. Xabad wiil yaroo waxaad arkaysaa ka wata oo wuxuu furanaya qori suuga, macnihi waxaan waa iska sacabooley moogta. Haddaad maqashaan Habar Jeclay, Habar Awal, waxaas moogta, nimanka labka ama labka reesha Isxaaq waxa weye nimanka Garxajis wey. Nimanay isku aadi karaanna maaha, nimanay weerar ku qaadi karaanna maaha. Intaasaan qaybta kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbayaa qaybta ugu dambeysa, safarkaygii aan ku tagay magaalada waddanka Biljamka. Waddanka Biljamka runtii aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey, annagoo badan oo raggii social mediaha aad iyo aadka uga hadli jiray iyo wafti ballaaran ayaa lagu casumay. Ragga social media waxaa ka mid ahaa Captain Ayub, Cabaas Madani, Boodhariga Caashaqa, Yacquub Siyaad, Yaasiin Haliyey, afhayeenka Axmed Food Cadde. Rag aad u tiro badan baan runtu ahayn. Meeshaasaa waana lagu casumay, waanu tagnay, si gobnimada ayaa naloo soo dhaweeyey. Dhinaca kale waxaa ka mid ahaa raggii dadkii kasoo qayb galay, runtii rag madaxa uu ka mid yahay madaxweynihii hore maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa ka mid ahaa raggii xafladda kasoo qayb galay. Waxaa ka mid ahaa wasiirka duulista hawada Puntland, Xuseen Cusmaan Lugatoor, oo runtii isaguna halkaa khudbada kasoo jeediyey. Wufuud badan baa timi runtii, hool qurux badan bay qabteen. Runtii oo ku ammaanayaa reer Belgium, aad iyo aad ba umahadsan yihiin. Hool aad qurux badan ayay qabteen oo magaalada meel qurux badan oo dad badan qaada. Dad badanna runtii waa kasoo qayb galeen. Waxyaaba yarar oo cillado yarar oo ku dhacay meesha ka dhacayna waxaan jeclahay inaan sheego si aysan mar dambe aysan u dhicin. Reer Belgium waxaan leeyahay, marka dad casumaysaan, tusaale ahaan anigu adeer London baanu degannahay, xaflado badan baanu qabanaa. Inta badan dad baa laga yaabaa inaan casunno wadamo kale nagu yimaadaan. Marka qofka aad casunto oo qof dee caana aad casuntay, adigu aad u yeertay, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu safar dheer kasoo baxo, safar dheer ka yima laga yaabaa. Dee kun haddeer wadama qayb, dadka qayb baa waxay ka yimaadeen ilaa 1200 oo mayl ka yimid. Dadaan arkay baabuur soo watay oo soo socday 8 saacadood. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa dadkaas intaasoo meel soo jaray, dad dhalinyaro aan banaan ku arko kale. Waxaa ka mid ahaa dad meesha lagu casumay oo markii ay soo galeen xafladda, inkastoo iyaga ay barasha culays badan saarnaa, markii xafladda soo galeen lagu yidhi albaabka laga celiyo oo la yidhi waxaad bixisaan lacagta bixiya. Waxaa laga yaabaa qofkaas in 1500 ilaa 2000 oo door ba laga yaabaa inay kusoo baxday qofka gaariga shidaalka waxa uu soo maray, safarka uu soo galay baa laga yaabaa, ma ogtahay, oo halkaana casumaadna loo fidiyey, ma ogtahay. Marka lacag yaroo 20 euro waxba maaha, wuu bixin karaa. Waxyaabaha kamid waxaa kamid ahaa markii albaabka lagu ceshay oo la yidhi waliba lacagta bixiya, lacagihii markay bixin lahaayeen oo kaarka la soo baxeen ayaa waxaa la yidhi kaarku ma shaqaynaye, waxaa bixiysaa cash. Dadkaas waxaa laga yaabaa inaysan dee waddankanba uma dhalan, waxaa laga yaabaa euro inaysan wadan oo lacag kale ay wataan ama lacag kaleba wadan dee kaar un wataan. Meesha ay xafladdu ka dhacaysana meel xoogaa yara, meel yara magaalada ka baxsan bay ahayd, meel cash point waxaas uma aysan dhoweyn oo macnihi waa khaladaadka dhacay. Marka waxaan leeyahay reer Belgium, dadka markaad cusuntaan waxaa qurux badan qofka inaad qofka albaabka taagan ku bilaabsaan oo tirahdo raggaasaa imanaya, dadkaasaa imanaya, la socda. Markaad albaabka soo gelaysaan waa inay soo galaan moogta. Taana waan u sheegayaa. Sidoo kale waxaa dhacay khaladaadka dhacay waxaa ka mid ahaa marka la bixinayay shahaadooyinka oo kale, waxaa dhacday in intii shahaadooyinka marka hore dadka la siinayo loo yeeray oo shahaadooyinka la siiyey live, xataa dad baa live ku jiray moogta. Marka shahaadooyinka marka la siiyey dib loogula soo noqdo yidhahdo waxbaan khaladnay, shahaadooyinka soo celiyo kale, marlabaad bay siinaynaa. Ma ahay, waxay ahayd in la soxo taas oo kale. Qaabka soo dhaweynta oo kale, maamuuska oo kale, waxyaaba badan xagga protocolka oo kale, waxyaaba badan baa ka khaldanaa reer Belgium runtii, laakiin aad bay u dadaaleen oo aad baan ugu mahadcelinaa runtii sida soo dhaweynta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Intaan waxaan rajeynaynaa inay insha Allah iska saxaan. Waxaan runtii halkan ugu mahadcelinaya, aad ugu mahadcelinayaa Diiriye Belgium, Diiriye oo runtii aad noo soo dhaweeyey annaga waftigayagii, nin dhalinyara oo runtii qadiyadan muddo kusoo jira saaxiibanahay. Aad baan uga mahadcelinayaa isaga iyo Aamine Cawili. Wallahi dad runtii aad u qalbi wanaagsan bay ahaayeen oo xataa dadkaas isku dayaya xataa dadkii khaladaadka laga galay albaabka laga ceshay intii la casumay xataa inay u tagaan oo guryahooda ugu tagaan oo soo raaligeliyaan runtii. Laakiin dadkii khaladkaas sameeyey Oo dee madaxda meesha ka mid ah xataa aysan dadkaas la soo hadlin, raaligelina siin. Laakiin labada qof aad baan uga mahad celinaya runtii, Diiriye iyo Aamine Cawil, oo runtii iyagu dadkii xataa khaladka laga galay ee albaabka lagu ceshay intii la casumay, oo xataa markii dambe la yidhi warkaar haddaan kaar haysan iska noqo, xataa kaararkooda u shaqayn waayeen. Runtii Diiriye iyo aad baan uga mahad celinaya runtii, oo iyaguna say noo sheegeen dadkaasi u yimi oo dadkaasna raaligelin siiyey, waa u mahad celinaya runtii. Reer Bijam oo guud ahaan ba u mahad celinaya sida wanaagsan ee usoo qabanqaabiyeen xafladda quruxda badan. Waa tahay daawadayaal, intaasuna ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu kusoo bandhigaynay. Barnaamijyada insha Allah waxaan ka dhigi doonaa toddobaadle ama maalinle insha Allah, intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono. Waa bahda Darwiish TV oo idinle sidaas iyo sarag dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.